Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedig waxaa ugu dooroon Mustafa Cagjar oo indhaindhaynaya dariiq isku xidhaya xeebaha Saylac ama Lughaya iyo Itoobiya. Danjire Tarsan oo sheegay in Somaliland kaga adkaatay Nairobi. Cabdirashiid Riyaraac oo ku biiray urur siyaasadeedka Waaberi. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo ku xilo furay in Somaliland la wareegtay Sanaag Bari. Dadka ku nool deegaanka Matabaan iyo Al-Shabaab oo rasaasta isu nacay. Madaxweyne Biixi oo isla soo taagay hadal ay sas ka qaadeen xisbiyada mucaaradku. Fahad Yaasiin oo kula baxsaday gaarayo cunta Tigree. Dhakhtar Gaboose oo ka doolaala tegay Oodweyne isuna majiray inta ka dhex Jifa Uure iyo Jifa Micdheer. Oromo iyo dar kale oo ku jirmaada guday deegaanka Gambeela. Gaarayo cunta Tigree iyo weliba Abiy Axmed oo ishorkadoloobsanaya. Israa'iil oo u dardaar warisay Yuhuudda ku uuman Turkiga. Cabdiqaadir Jidde oo nacdiir daba qaaday madaxweyne Biixi iyo nin ogaadeena oo lagula itaalayo wambarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ugu horreyn daawadee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo in dhowaalaba hadallo tabaatiiga ka raxaanshubayay kalshin ka mid a kuwa aflulatada leh ayaa kula baxsaday kooxdii cagta dhabarka laga saaray, sidoo kalena fadalkoodu geelu ka cabay ee gaarayo cunta Tigree. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in duulkaasi dunida xuliyeen war aan sal iyo raadtoona lahayn, kaas oo ku saabsanaa askar maryo alool ah oo dowladda Soomaaliya ay u daabishay dalka Eritrea. Fahad Yaasiin ayaa guud ahaanba dafiray inay jiraan wax askar ah oo ka dagaal gashay docda Maqale, isagoo bitiyey in warkaasi uu ahaa mid ay faafiyeen islamarkaana ay soo falkiyeen gabraaratada Tigree iyo weliba dar Soomaali taxdhig ah oo iyaga kabaqaad u ah, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in kooxdaasi ay ku guulaysatay sidii ay siyaasiyiinta ceelka Xamar afka ugu ridi lahayd in ciidankii Soomaaliya ee Asmara loo diray ay gebagabeeyeen, islamarkaana ay oodaha u rogeen reerihii rogmaday ee Tigree. Docda kale, Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey inuu ka dibinjaaqo halka ay ku dambey doonto daawadii isaga iyo Qadar u dhexaysay ayaa dhayda ka caddeeyey inay halkii ka sii socon doonto, islamarkaana ay Soomaaliya jaal la sii ahaan doonto xukuumadda Dooxa. Waraysiga ninkan oo ahaa kii koowaad ee uu weligii iyo waaqii u soo kadaloobsado quraaradaha la iska arko ama warka la rooro ayaa la sheegay in aanu tebin xogihii loo baahnaa oo ay iska ahayd iidhah iyo imaqlaay isaga loo samaynayey. Waraysiyada Fahad ayaa sidaa ku soo afmeermay iyada oo aan waxba laga weydiin arrimo badan oo ay ka mid tahay dilkii ninkii la odhan jiray Injineer Yariisow, xadhigga wadaadkii Roobow, heshiiskii saddex goosoodka ah ee Abiy Axmed, Farmaajo iyo Asiyaas Afawarkii, afar degadood oo loo daba ka dhiibay Addis Ababa iyo weliba muddo kororsigii Farmaajo laga diiday. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeenii Soomaaliya ee sida ay sheegayaan wararka nagaga soo doodamaya koonfurta ayaa biniixiyey inay qonofka isla galeen dadka ku nool deegaanka Bacdo ee gobolka Hiiraan kadib markii koox macawisley ah oo ka soo hangagaartay deegaankaasi ay weeraranka ku soo ekeeyeen meel ay ka ceelhayeen ama cawsanayeen Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ka dhacay baa la yidhi dagaal qadhaadh oo labada dhinac dhex maray. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagaga golroonaaday kooxda Al-Shabaab, iyagoo laga furtay kabiyo karinba waxay siteen iyo weliba hub kala jaadjaada, balse Al-Shabaab ayaa taasi ku tilmaamtay hadur iyo hadal meel waayey. Waxaa sidoo kale dagaallo kale laga soo sheegayaa meelo kale oo deegaamadaasi la olag leh, inkastoo aan ilaa hadda la soo warin wax dhaawaca ama dhimashaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo sarkaal ka tirsan isaguna ciidamada Puntland oo magaciisa lagu yidhi Ebelkey Indhayare ayaa isla soo taagay toodho, hanjabaad, tooq, faan iyo wixii raaca. Wuxuu sheegay inaanay yeeli doonin in Somaliland dabadhilif soo kaxaysato, isaga oo daba socda shirka beesha Warsangeli uga socda gobolka Sanaag oo uu madax madax isugu tuuray madaxweynaha Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay yeeli doonin Soomaali kala goda oo kala hadaafta. Wuxuu sheegay horumarka Puntland ay gaadhay iyo isku duubnida ka hana qaaday aanay waxyeeli doonin biidhiqaatayaal u shaqo tegay Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay yeeli doonin jujuub ama garbaduub iyo weliba in deegaamadooda lagu kirkirtamo. Wuxuu sheegay suldaanka guud ee osha Warsangeli ee shirka ka wada gobolka Sanaag aanu iyaga metelin. Isagoo hadalkiisa sii gurbinaya ama sii tarminaya, wuxuu sheegay hebelka Indhayare in beesha Warsangeli fadhiga ka kacdo waxna iska rawdo. Wuxuu sheegay nuux taaniga leh meel baan tegaya ama laabigaan istaagaya ama xad baan soo xidhaya aanay taasi u suuro gelayn oo la iska celin doono. Wuxuu sheegay ninka noola yimaada dalkan idinka iibsanaya war Berberi wax go' lagu qaada ka weyn. Ugu dambayntii wuxuu sheegay hebelka Indhayare in hadduu Muuse Biixi xataa yimaado uu kala laaban doono dhulka Warsangeli maryo dhiigle. Mar kale wuxuu dardaaran taartay hebelka Indhayare reeraha Majeerteen ee uu la joogo, isaga oo sheegay inay shan gobol ku xisaabtamayeen, hase yeeshee iminka godkooda biyo ugu soo galeen.
Wuxuu ku calaacalay dhulkii Warsangeli inuu Somaliland u gacan gashay, loona baahan yahay in lasoo dhiciyo. Wuxuu sheegay Majeerteenow haddaad difaaci weydeen dhulka Warsangeli inaad labadiinnii gobol ku hadhi doontaan, dhulka kalena ay Somaliland qaadan doonto, waaba siday ku socotee.
Dooni mayno dabadhilif in lasoo kaxaysto, dooni mayno Soomaali kala go'da. Waxa weeyaan ummadda tan iyo horumarkayga aanu gaadhnay, wallaahi inaan aanay fashilmayn, jajoogna ma yeelayno. Dooni mayno mandaqadan in lagu gorgortamo. Kuwa shirka wadana waxaan leeyahay, cid aad ku matashaan hawshaa ma jirto, mana idinka yeelayno, ma yeelayno waxaasoo dhan. Waxaan Warsangeliga idinku baraarujinayaa, ka kaca. Nuux Taani inuu yidhahdo laamidaan tegayaa suuragal maaha, waana layska kacelinayaa. Ninkii yidhahdo maanta qiimaan ku iibsanayaa oo dalkan idinka iibsanayaa waa nin riyooday. Ama biix ha yimaado ama lacag ha u qaybiyo, suuragal ma noqonayso, mana ka yeelayno ilaa dhiig nagaga daatan, wallahi inaan ka kacayn. Ha Puntlandna waxaan leeyahay, ama qoladan dama jeerteen haddana afkaba ku ballaariyo, waxaa weeyaan awal shan gobol iyo waxbay ku xisaabtamayeen oo ay ku gorgortamayeen Soomaaliya, laakiin haddii maanta xaaladdan ay isbeddesho oo Isaaq dalkan soo galo, ogo waxaa ku hadhaysan labadiina gobol.
Isaguna daawadee, wararka dheeraadka ah ayaa sheegaya in maanta mar qura la arkay guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, oo dhex boodaya urur siyaasadeedka Waaberi. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Maxamed Ataash oo in dhowaalaba socdaal isugu jiray Jarmaada Gud, Garaaraco, Dheemaal, Galab Carrawtiin iyo Guura Bahalayn ku marayay deegaamo ka tirsan bariga Somaliland ayaa gadiidkii maanta soo gaadhay ceelka Caynaba, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey iyadoo loo tubnaa jidadka magaalada xilli dadku siteen calanka astaanta ururkaasi u ah iyo caleemo qoyan. Kulamo kala duwan ayuu guddoomiye Ataash kula yeeshay ceelka Caynaba gurboodka, gashaatimaha, waayeelka iyo waxgaradka fadhiga uga kacay, isagoo gaballa uga caddeeyey in ururka la wada leeyahay laguna biyo cabo inuu ka mid noqon doono saddexda xisbi ee u soo bixi doono Somaliland. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay waxaa ka mid ahaa oo ka soo muuqday Cabdirashiid Riyaraac oo dhowaan xilka iyo heeryadaba qubay kana tegey guddida doorashooyinka Somaliland. Riyaraac ayaa la sheegayaa inuu isku wado sidii uu noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, xilli uu iska gundhiyey inuu wax la walaandeeyo ninkii ay jaalka ahaayeen ee Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose. Markuu halkaa ku soo dhoweeyey, wuxuu Riyaraac u soo gelbiyey wafdiga docda deegaanka Wadaamago, isagoo casarkiina ay wafdigaasi usoo galab caraabeen sidan iyo ceelka Burco oo iyadana soo dhoweyn loogu sameeyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose oo dhowaan holoday inuu wax iskaga dayo urur siyaasadeedkiisii u dambeeyey oo uu bixiyey Afa Barwaaqo la yidhaahdo ayaa ka cagataagtay gobolka cagaarka lagu sheego ee Gabiley. Wuxuu kulamo gooni gooni ah iyo isuqoorlaab kula yeeshay gudaha Gabiley gurboodka dhallinyarada, raqayatiinka, sirqooyinka, gashaantimaha, caanadiiqda, qodaalka iyo weliba hargaha iyo saamaha halkaasi ka ceelhaya. Hadallo uu halkaa ka tabartabarsiiyey waxaa ka mid ahaa inuu Siyaad Barre soo tababaray oo uu wax soo baray oo uu xilal kula itaalay oo uu jeclaa, misna uu abaal u hayo. Wuxuu sheegay inuu tacabkii Siyaad Barre ku jiro, hase yeeshee aanay taasi ka dhignayn inuu taageersanaa lana dhacsanaa dagaalkii lagu soo qaaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Fircoonba soo koriyey Nebi Muuse, waayo waayadee dabbaa dambas dhala ama masbaa abur dhala. Wuxuu sheegay Dhakhtar Gaboose inuu dhowr jeer kubka iyo bowdada ka jabay, baridana dhulka la helay, islamarkaana u bariiqday. Wuxuu sheegay inay taasi ahayd jirabaad Eebbe isaga baday oo isaga lagu jarabarayey. Wuxuu sheegay inuu hadda diyaar u yahay inuu Somaliland hogaamiyo. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in xukuumaddu dabada ka wado oo baritaarto, hase yeeshee aanu taas ka filaynin. Dhakhtar Gaboose oo ka soo cabay biyihii yamayska ceelka Gaalkacyo, sidoo kalena aan libiqsanayn, ayaa sheegay in Gabiley Somaliland oo dhan ay ku filnaan doonto haddii la isugu geeyo taag iyo tukur ama wax laga beero. Wuxuu yidhi sidii ina Xaashi Gabiley ninkay raacdo madaxweynuhu ka noqdo Somaliland. Wuxuu sheegay in qolyaha Garxajis isaga ka soo hor jeedaan maadaama ay kala yihiin Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre, iyagoo leh weligeedba ma Muuse Carre ayaa noo talinaya. Wuxuu sheegay in reerkiisa iyo reero kale iyo qabiil toona aanu wax ku doonayn, hase yeeshee taa beddelkeeda uu taagan yahay Somaliland min daraf ilaa daraf. Ugu dambayntii daawadee, madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo safar ismaalaakadeed ah ugu soo witiigiyey sidan iyo Somaliland ayaa gadiidkii maanta u soo dheemaalay sidan iyo Wajaale, waxaana ka hortegey sidoo kalena ku soo dhoweeyey qaydbeenaadka xaaraanta ah ee Itoobiya iyo Somaliland wadaagaan ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Hebelkey Saylici iyo koox wasiira oo daba habgaalaysay. Markii laga soo dhaqaaqay Wajaale, sidii laysu lahaa waxaa afka lasoo saaraya sida tan iyo Gabiley, ayay mar kaliya wafdigaasi isu dhufteen sidan iyo Boorama.
Wafdigan ka soo dheemaalay dhulka Soomaali Galbeed ayaa la sheegayaa inay soo dirsatay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, iyagoo indhaindhayn doona dekada Itoobiya u jeel qabtay in dhowaalaba, taasoo loo malaynayo inay tahay Lukayo ama Saylac. Xogaha kusoo tibanaya Taar TV ayaa biniixinaya in Mustafa Cagjar uu halkaa dhigi doono dhagax waraabatuur ah oo looga gol leeyahay wadiiqo yar oo isku xidhi doonta Boorama iyo xeebta, maadaama ay gebagebe ku dhowdahay jid dheer oo isku xidhi doona duleedka Boorama, gaar ahaana magaalada Awbare iyo weliba ilaa magaalada Jigjiga, si adeega Itoobiya u baahan tahay ee dekadahaasi ka soo degaya uu labadaa jid qudhaanyo u soo maro. Ilaa iyo iminka wararka humbaalaynaya waxay sheegayaan in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ay u toogahayso sidii ay dekad laxosa uga heli lahayd meeshii ugu dhowee Soomaali degto. Waxaa la ogyahay in Itoobiya dhintay adeeggii ay kala soo degi jirtay dekadaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, waxaad ka warhaysaan in Itoobiya ay tababaratay ciidamo badeed xilli ayna u oonsanba wax biyo dhanaana, marsooyin, haabooyin iyo dekadaba, iyadoo ku dul wareegaysa kalshinta winiiqa leh ee biyaha lagu dharuuro kuna taala webiga Niil. Ugu dambayntii waxaa hawada ka baxay oo laga adkaaday ninkii ay Abiy Axmed isku daabnaan jireen ee hebelkay Farmaajo, kaasoo laga saaray afka miragadac, iyada oo la ogaa inuu Farmaajo heshiis kula galay Itoobiya u dabakadhiibka afar dekedood oo Soomaali dabaabto. Si kastaba ha ahaatee, war jiraa cakaaru iman. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.